Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel aad joogtaanba, maanta waxaan idiin soo dirayaa salaan qaali ah. 10kii hore ee Ramadaan waynu dhammaynay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. 10kii dhexayna ku jirnaa, iyagana insha Allah Ilaahay haynoogu dambi dhaafo. Waxa aynu insha Allah aan maanta fariintaydu ku salaysan tahay run ahaantii xaaladda dalka iyo sida aynu halka aynu ku sugannahay iyo halka aynu marayno. Waxaan si gaara fariin qaali ugu soo dirayaa mujaahidiinta Somaliland u soo halgamay ee talada dalka maanta gacanta ku haya. Waxaan leeyahay mujaahidiintii dalkan u soo halgamay ee maanta talada dalka gacanta ku haya, waanu idiin hiilinay, waanu idiin hadalnay, waanu idiin hagar baxnay oo waanu idiin howlgallay si aad talada dalka gacanta ugu dhigtaan, annagoo idiin tuhmayna in aad maaragtay halkii cidhiidhiga ahayd ee aad berigii hore ka soo saarteen maantana ka saari kartaan. Laakiin way noqon weyday, way noqon weyday. Maanta talada dalka waxaa gacanta ku haysaan oo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo tiimkiisu ay dalka gacanta ku hayaan 2 sannadood 4 bilood iyo 6 maalmood. Intaasoo dhanna wax hoos inooga dhacay mooyaane wax inoo kordhay oo aynu sheegi karnaa ma jirto. Tuunkii aanu idinka qabnay ee aanu lahayn meelo cidhiidhiya oo adag bay Somaliland ka soo saarayaanna ma hayno. Abaal aan go'aynin oo sharaf iyo karaama ku dheehan tahay ayaanu idiin haynay, idiinna hayn doonnaa. Abaalkaasi waxaa gadi doontaan ama uu idinka buri doonaa haddaad sidan talada dalka u sii waddaan ama aad waxba ka beddeli weydaan. Idinkoo yaryar oo intan ka yaryar oo dhallinyaro ah oo mustaqbal intan ka badan sugaya ayaad wakhtigiinna noo hurteen, Somaliland u hurteen, annaga dhallinyarada soo karaysa u hurteen, jiilka soo ee dhabarka lagu sido u hurteen si loo helo Somaliland oo cadowgii ay gacanta ugu jirtay looga soo farmaroojiyo. Maadaama aad maalintaa adag noo hurteen, abaalkeediina uu ahaa ka aannu cid walba idinkaga hiilinnay ee aad ku hanateen talada dalka, ee aannu codka idinku siinay, ee idinku hagar baxnay, ee jeebkayaga idinku furnay, ee taladii idinku dhiibnay, abaalka aan nagu lahaydeenna uu kaa ahaa, waxaannu doonaynaa maantana inaad mar labaad abaal noo gashaan. Abaalka aad maanta mar labaadka noo galaysaan waa maxay? Taladeedaan ka dhiibanayaa. Maanta waxaan rabnaa hiilkiinna. Hiilkiinnu maanta wuxuu noo yahay inaad sidii geesinimada lahayd ee aad idinka oo xilalwa ka haya oo dhallinyaro ah aad dawladdii si aad barre halkaa uga marteen si aad shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna ugu hiilisaan. Maantana waxaannu idin leenahay, idinkoo cimri jooga, walaalayaal, adeerayaal, ilma adeerayaal, idinkoo cimri jooga maanta waxaad noogu hiilisaan. 2 sanno iyo badh baannu saa idiin eegaynay, waxba isbeddeli waaye, inaad talada dalka dhiibtaan ba noogu hiiliya maanta. Taasaa hiil noo ah, taasaa sharaf idiin ah, taasaa magac wanaagsan idiin ah. Waxaan ku talin lahaa oo aan talo ku dhiibanayaa oo aan isleeyahay xal iyo badbaado ayay dalkan u tahay, maadaama aanu 2 sano iyo badh saa u eegaynay oo dadkii ku tacabay ahayn oo dadkii nafta iyo maalka iyo hantidaba u huray ahayn si mujaahidiintaa inoo soo halgay ay talada dalka markooda gacanta ku dhigaan aan ka mid ahaa. Waxaa maanta ii muuqatay in sidii aanu ka filaynay aanaan ka helin. Maaha personal, maaha dan gaara, laakiin qarankii hoos buu u socdaa, waxbaa is sii beddelaya, muxuunbaa hoos sii socda, awooddii dalkaa hoos sii socota, taladii dalkaa hoos sii socota, mooralkii shacabka reer Somaliland baa hoos u sii guraya. Maadaama intaasoo damage aynu qabno oo xidhiidhkii caalamku inaga soo gurayo, waxaan is leeyahay oo adduunkii maanta isha saa inoogu eegayo oo tala xumo fara badan fara badan laynoo tirinayo, waar adeerayaal oo ilma adeerayaal, waa nimankii maalinta adag noo hiiliyaba ahaydeen, waa nimankii maalinta adag naftooda noo horayba ahaydeen, waa nimankii maalintay mustaqbal iyagu samaysan lahaayeen dhallinyarada ahaa dalkan iyo dadkan u hiiliyaba ahaydeen. Maantana u hiiliya oo ugu hiiliya inaad talada wareejisaan. Doorasho deg dega ha la qabto. Xisbiga Kulmiyana Musharax ku habboon oo laga fiirsaday oo laga baaraandegay ha laga soo saaro. Doorashadu waa xal, waa la qaban karaa. Geesi noqo madaxweyne, geesi noqo oo sharaf iyo karaamo iyo cisi, maadaama aad labadaas sannadood iyo barhkaa adiga tiimkaaguba aad dalkii mooral xumo iyo mooral jab ku sii ridaysaan, dee geesinimo kala qaado maanta aanu qabrigaaga ku sii yeeranno haddaad naga horrayso. Ilaah baa qofka horraynaya, laakiin waxaan hubaa haddaad maanta geesinimadii aad maalintaa dhallinyarada ahaydeen qaadateen ee ugu halganteen dalkiina ugu halganteen mid lamida maanta aad qaadataan oo aad talada dalka halkaas soo dhigtaan oo tidhahdaan doorasho deg dega ha la qabto, saddexda xisbi dib haysto diyaariyaan, maxaa la yidhahdaa, Kulmiyana musharax aan ahayn Muuse Biixi golaha keeno. Reer yaan loo eegin, deegaan yaan loo eegin. War Ilaah baan idinku dhaarsho, Ilaah baan idinku dhaarshay, aan reernimo iyo deegaanka ka korno oo aynu dalkan yaa wadi kara hadda laga bilaabo u halganno. Reernimo halkayna dhigtay waynu aragnaa, waynu burburnay, waynu sii kala wada burburaynaa maalin walba, maalin kasta waynu sii burburaynaa. War dalkan tacab baanu gelinay, aqoon baanu gelinay, hantidayadii intaanu qurbaha joognaanu xoojinaynay Somaliland baanu gelinay. Guux maxaa la yidhahdaa ugama baahnin, laakiin inay hore u socoto oo adduunka la qaybsato, ubadkay manaafacaadsadaan baanu ilaa imika halkan kugu jirnaa. Waxaan idinka codsanayaa reer Somalilandow, bilaa caleyk, talo fiican qaata, isu taga, talo ina anfacda dhammaanteen oo aynu adduunka wax kula qabsanno la kaalaya, oo aynu maxaa la yidhaahdaa Somaliland kaga midha dhalino, oo reernimo ka fog oo nin jeclaysi ka fog aynu la nimaadno. Taasaa meel ina geynaysa, taasaynu wax ku qabsan karaynaa. Taa ayaynuna haddii Eebba ka dhigo Somalilandta aynu doonayna ku helaynaa. Ha laysu diyaar garoobo, ha la dhiso maxaa la yidhaahdaa dowlad iyo election cusub oo Somaliland dan u ah ha loo diyaar garoobo. Mujaahidiinta ilma adeeradaya ama adeeradaya ama saaxiibadaya oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi lambarwan ka yahay, waxaan ka codsanayaa inay qaranka Somaliland maanta u hiiliyaan. Maalinta yareeraayeen way u hiiliyeen, maantana inay mar labaad noogu hiiliyaan, talada dalka wareejiyaan oo miiska soo saaraan. Waannu idinku sinay, waannu idiin hiilinay, waannuna idiin hadalnay, waannuna idiin dhiibnay annaga oo timekayaga iyo lacagtayada iyo wakhtigayagaba idinka dartiinu huray oo aan cidna idinka horraysiinin. Abaalka abaalkiisa mar labaad noo gala. Reer Somaliland, bishaa barakaysan ee Rabadaan Ilaahay meelaynu joognaba khayrkeeda hayna siiyo. Waan idin soo salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taladaydii maanta iyo Cabdiraxmaan Cali.